Meesha Bangal la yidhaaho waa meel magaalo weyn oo caan ahoo adduunka laga aqaano, laakiin aad iyo aad waxaan ugu dhibkeeda waxaa waaye oon. Waxaa la yidhaaho oon haddee meel aan nolosha adduunkana waxaa waye biyo. Marba haddaabay biyo jirin meesha nolosheeda way xun tahay. Dhibaatadeenna waxaa waaye taas.
Magaalada Bangal ee deegaanka Tana River oo ka tirsan gobolka xeebta ee dalkani Kenya ayaa waxaa muddo 50 sano ka badan shacabka halkaasi ku dhaqan ay la daalaa-dhacayaan biyo la'aan baahsan oo si daran u saameysay. Dadka ku dhaqan magaaladaasi Bangal ayaa waxaa inta badan ay ku tiirsan yihiin biyo wasakhaysan oo ay ka helaan warta keliya oo xilliyada roobka biyo galaan, taasoo mararka qaar ay ka qaadaan xanuuno kala duwan, halka kuwa awoodana ay lacag kala baxaan biyaha booyadaha oo laga soo dhaamiyo deegaanka Gaarisa oo masaafo ahaan u jirta Bangal 80 kilomitir. Halkan waa Bangal. Magaalada Bangal waa magaalo caana oo ka tirsan deegaanka Tana River, waxaana ku nool dad badan oo islamarkaasi ugu badan muslimiin iyo qowmiyado kala duwan. Waxyaabaha ugu dhibka badan ee ka jira magaalada tani Bangal ayaa waxaa ka mid ah dhanka biyaha. Muddo dheer oo sanadaha ama ku dhowba 50 sano magaaladani waa oomano, waa biyo la'aan. Waxaana halkanna baldooskaan maanta dhex taagannahay waa meesha keliya, isha keliya ay biyaha ka helaan. Bal waxaana garabkayga taagan odayaasha hoggaanka magaalada tani Bangal iyo sidoo kale mudanaha laga soo doorto Bangal. Bal nooga warrama wax yar haddii aad nooga waranto magaalada Bangal, muddo intee la-eg ayay biyo la'aantani ka jirtaa?
Si runta aniga magacayga waa Ibraahim Saalax, maxaan ahay MCA-ga magaalada Bangal. Waa magaalo ilaa taqriiban 50 sano ah dhibaatadan biyaha qabtay. Bangalna waa magaalo dad muslimiin badan ay ku nool yihiin, waana magaalo hoos socoto oo magaalaha hadda higsanayaan inay heer weyn gaaraan. Laakiin dhibaatada caqabada weyn oo Bangal haysato maxaa waaye? Biyo la'aan. Halka warta ah keliya oo biyaha nagu jireen waa wartan hadda maanta aan dhex joogno, waana arkaysan muslimiinta dhammaan way arkayaan inay warta biyaha ku jirin hadda muddo sanad ah. Dadkii waa dad awood aan lahayn, maxayna sameeyaan? Ay ku gadaan biyo laga soo ganacsi oo laga soo qaaday Gaarisa inay gataan. Biyahana waa qaali, intaas kilo ilaa 80 kilomitir ah. Biyahana waa qaali. Markaa fiiriso garaangariskii 20 litir la qaadayay waa 40 shilin, mar waa 50 shilin, mar waa 30 shilin. Siday biyaha u amaadaan, dad badan ay gawaari badan ay keenaan, biyaha way raqiistaan, 30 bay noqonayaan. Hadday laba qof, saddex qof biyaha keenaan, qayb qaali ay noqonayaan. Dadkana awood malahana biyaha ku gataan. Marka waxaan ka codsanaynaa dhammaan bulshada islaamka, dhammaan hay'adaha islaamiga, inay arrintan ay magaalada Bangal muslimiinta haysato inay qayb ka qaataan, naga saacideeyaan, Usoo gurmadaan.
kuwa kalena ay usoo gurmadaan. Aabba, adiga haddii hal su-aal aan ku weydiiyo, muddo dheer ayaad magaalada tani ku nooleed, waxaad ka mid tahay odayaasha magaalada Bangal. Miyaad isku daydeen in baahidan laga baxo ama ma ka yeelateen fadhiyo sidii bulshada looga bixin lahaa baahida biyo la'aanta?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga waa sidii aan ku sheegay, waxaan ahay odayga Bangal oo nin oo caan ah. Inta ka horna nin dowlad usoo shaqayn jiray, mar baan jiif soo ahaa. Hadda oon waayeel noqto waxaan umalayn meeshan odaygeedaan ahay. Waan isku da'nay codsi inaan wax codsanno sidii aan kaga bixi lahayn. Annaga da tabar iyo awood aan biyo ku doonano ama aan ku samaysano ma qabno. Dadka magaaladana waa magaalo weyn, dadka ku noolna waa dad cadadiisa maraha qaarkood 40,000, 30,000 gaarhayo. 100%na waa dad islaan ah dadka ku nool Bangal. Marka sidii ayad ahayd Ilaahay naguma guulaynin oo ma aanan nooma ayan noqonin. Weli waxaan ku jirnaa baryo Ilaahay iyo codsi dadka islaamka ah ee alxamdulilaahi ee hay-adaha wax geli karaan inay wax noo galaan baan weli ku jirnaa.
Aad baad umahadsantahay. Dhankaada aabbo, adigana odayaashii magaalada ayaad ka mid tahay. Ma isku dayda inaad u gacan haadisaan, hadday ahaato dowlad, hadday ahaato hay-ado, in laydinku kaalmeeyo dhanka laydinka caawiyo baahida biyaha?
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waan jarabeynay. Waxaanu meelna bohol saddex laba iyo 13 meel laga dure, laakiin biyihii Bengal waa aan fikiriyo sidii la sheegayo 300 ama 290 ku jiraan. Dadkaas lacag doon wuu imaanayn, 220 markii la duro biyaa waayna naga tagayn. Waan jarbeyne, wax noo soo muuqto waan wayne. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, sidaas waan ku jarbeynay, sidaasaan ku barinay, waxaan ku fowleyna aan helna ma jirto.
Waat, aad baad umahadsantay mudane. Wuxuu ka dhawaajiyey biyaha dhulka laga raadinaya inay aada u fog yihiin.
Ma taas ayaa keentay in muddo sanado ah meeshan ceelal laga qodi waayo, mise farsamo kale, cillad kalaa jirto? Waa sidee? Bal nooga warran dhul ahaan, ka deegaan ahaan, helista biyaha waa sidee?
Helista biyaha, biyaha magaalada way leedahay. Dhibka kale oo jiro waxaa waye biyaha aad u fog. Biyahana waa ilaa 290 ka bilaabatay biyo la heli karaa. 290 mitir waay, feetna ma aha. 310, 320, 300 ayaa biyo loo heli karaa. Marka biyaha way fog yihiin. Marka cid ka codsato inay biyo qodax u dhaheen 290 way badan tahay. Marka qof walba uu ka cararaya. Marka hadda waxaan codsanaynaa maxaa waye, maadaama hadda si lagula cararayay Dhibkii haa in loo sameeyo oo dhibkii hadda hay'ad isqabsadaan, dad muslimiin isqabsadaan, 10 qof tajarin isqabsadaan, arrintii waa arrin macquul la sameyn karo.
gurmad ballaaran. Idinka diyaar ma u tihiin ka deegaan ahaan, ka Bangal ahaan, in cid walba oo damacda inay idinla shaqeyso mase wax idinla qabato, maadaama baahida ay badan tahay in u baahan tahay in aad isku kaashado?
Wallahi Diyaaraan u nahay.
diyaar ma u tihiin?
Qof alla qofkii wax sadaqaysan rabo, qof alla qofkii wax la qaban karo, diyaaraan soo dhaweynayna insha Allah. Maxaana diyaar u nahay hataa haddii la helo dad badan oo magaalada inay qayb ka qaataan, inay dhismada magaalada qayb ka, waa diyaar u nahay insha Allah inay soo dhaweyno, waxaan la qabanno, aan baahida ummadana insha Allah lagu kaafiyo insha Allah. Diyaar u nahay taas insha Allah.
Culummada magaaladaad ka mid tahay, waa maxay caqabadaha ugu badan ee biyo la'aanta ay magaalada ku keentay? Bal wax haddii aad ka taabato.
Kow, horta magaalada waa magaalo qadiim ah. Caqabadaadka badan oo magaalada hadda biyo la'aanta ay u keentay waxay tahay, mheshimiwagu uu ka dhawaajiyey, waa biyaha helitaanka la helayo inay fog tahay. Maadaama biyaha ay fog yihiin, dadka badanna inay ka cararaan. Dadkii hadda la sheegaya inay imaadeenna ay ka carareen fogaanta biyaha lagu sheegayo. Caqabada koowaad waa taas. Caqabada labaadna waa magaaladu waa magaalo maalin kasta way sii weynaataa. Magaalo hadday weynaatana, biyo isticmaalkeedana waa badanayaa. Marka horaan magaalada way yareed, warta magaalada way ku filneed, laakiin hadda warta magaalada way ku filnaan weyse. Wartii horaan la isticmaali jiray 6 bilood, hadda waxaa laga yaabaa in la isticmaalo 2 bilood keliya. Marka waxyaalahaas ayaa keenaya magaalada inay biyo la'aan noqoto.
Waana meeshan keliya meesha aad hadda biyo ka heleysaan?
Meesha keliya la ictimaado waa halkan keliya hadda.
Waxaan arkayay hadda in oo dhulkii la qodayo, halkaasi biyaha laga dhaansanayo, biyihiina nadiif ma aha. Marka biyahaas cabitaan miyaad u isticmaashaan mase adeegyada kale?
Biyaha hadda aan soo marnay la qodaayo, dadka qodaayo oo dadka hadda dhaansanayo, isla biyahaas ayay isticmaalaan. Wax kariska iyo cabitaanka iyo waxoo dhan biyahaas ay isticmaalaan, biyo kale ay isticmaalaan malaha.
Si kastaba, dadka deegaankaasi ayaa waxay si weyn walaac uga muujinayaan biyo la'aanta haysata, waxayna dhawaaq dheer u dirayaan cid allaale oo gacan ka geysan karta in lala soo gaaro biyo dhaamin degdeg ah iyo in loo sameeyo ilo ay ka heli karaan biyo nadiifa. Cabdi Faarax, TV-ga Somali Channel, magaalada Gaarisa.